Xafladda ujeedadeedu waa laga dhargay baan u malaynayaa. Intaa kadib waxaan u yeedhayaa Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadir, suldaanka guud ee salaadiinta Somaliland, si uu ereyadiisa halkan uga yidhaahdo. Magaalada Hargeysa waxaa halkan ku sugan hoggaanka xisbilxaakimka Kulmiye oo ugu horeeyo guddoomiyaha ahna murashaxa madaxweyne, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Munaasabaddan maanta waxaa leh haweenweynaha xisbiga Kulmiye ee heer qaran.
Waxaan doonayaa inaynu markhaati ka ahaano Muuse Biixi oo musharaxeenna ah iyo suldaankeenna guud isku iskuul bay ahaayeen, maantana way isdooranayaan. Suldaankeenna guud wuxuu diyaar u yahay inuu u footeeyo Muuse Biixi Cabdi. Idinkuma ku raacdeen? Hal sawir ma la galaa? Soo noo soo
Cabdillahi.
Waxaan ballan qaadayaa, mudane madaxweyne, inaan kuu codeeyo doorashada soo socota. Kaamaan weyneyne.
Sultan, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Berigii horena saaxiibaan nahay intaanu suldaanka noqon. Laba noo dhalinyaro reer Hargeysa oo saaxiibaan ahaan jirtay muddo sida gooyo. Markaa suldaanka noqotayna dee waa xagga dambaan u kacay. Aad iyo aad baad mahadsan tahay.
Madasha haweenweynaha, hooyooyinka iyo hablahaba, waxaan doonayaa mar kale inaan u mahadnaqo wasiirka madaxtooyada Maxamuud Xaashi oo casuumadda inoo sameeyey. Aad baanu ugu mahadnaqaynaa. Weliba Maxamuud Xaashi intii hore oo dhan xukuumaddu ku mashquulsanaa, maalmahan dambe hadalhayntiisa xisbigaa ku badan, hadalhayntiisa xisbigaa ku badan. Wakaa casuumadiina bilaabay. Waxaad garanaysaa inay shaqadii iyo hawshii xisbiguna ay maanta shidan tahay. Maanta xisbigu uu shidan yahay. Waxaan doonayaa inaynu guusheenna adkaysanno oo guusheenna xukuumad iyo xisbi isku meel baynu u jeednaa, isku waxbaynu ka shaqaynaynaa. Waxaynu ka shaqaynaynaa inaynu ilaalinno midhaha xukunka madaxweyne Axmed Maxamed Siilaanyo uu dalka uga tegey iyo horumarkiisa. Waxaynu ka shaqaynaynaa legasigeenna xisbiga Kulmiye oo ah inaynu mar labaad talada dalka ku guulaysanno oo uu musharaxeenna iyo musharax ku-xigeenkeenna Muuse Biixi iyo Saylici ay noqdaan hoggaanka dalka. Intaynu ka shaqaynaynaa waa intaa. Dhammaanteenna meel baynu uga soo wada jeednaa. Maantana cidinagama cudud roona, cidinagama cudud roona. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Ilaahayna haynaga yeelo kuwii aanay ka wiilmin ee aanay ka dhantaalmin. Waxaynu ugu jecelnahay dal nabada, doorasho xalaala oo xor ah oo si qurux badan laynoola tartamo. Hadday ina xagxagtaanna ha xanaaqina, ilaan innagaa libintii haysanee. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.